Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Abwaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid a mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland waxauu si rasmi ugu dhawaaqay inuu taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland 2019. Munaasabadda shaacintiisa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a isimada Puntland, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, saraakiil dhanka ciidamada iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada Puntland. Intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasoo taageero loogu muujinayay murashaxa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, abwaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo si rasmiya ugu dhawaaqay markii xafladdu ay bilaabatay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waxa uu ka sheekeeyey 5 sano oo xafiiska madaxtooyada Puntland uu joogay shaqooyin kala duwan oo uu ka qabtay Puntland, waxaana uu tilmaamay in haddii xilkan uu ku guulaysto shaqayntaasi ka badan ay hor taalla, islamarkaana dalka uu ka qaban doono.
Waxaan caawa halkan jecelahay inaan idinku soo bandhigo lana wadaago dadweynaha reer Puntland inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyne, sababta ugu weyn ee aan isu soo sharaxay una rabo xilka guddoomiyaha baarlamaanku waa saddex arrimood. Tan hore, waxaan ka tirsanahay beesha ugu badan dadka ku dhaqan geyga Puntland oo ah 70% mujtamaca dalku ku dhaqan yahay, beeshaas oo la yidhaahdo dhallinyarada. Mudanayaal marweyn, waxaan jecelahay muddadii 5ta sano ahayd ee aan shaqaynayey waxyaabihii aan ku tilmaami karayo guulihii siyaasadeed ama waxqabadeen gaadhay inaan wax yar idinka iftiimiyo. Muddadii aan ahaa agaasimaha waaxda kana shaqaynayey isku xidhka gobolka aan ka soo jeedo iyo dowladda gobolkaasi, horey wuxuu ahaa gobol go'doon ah oo bahalagaleen ah. Waxaan ka soo suuliyey sumado raadad ay ku lahayd Somaliland. Waxaan gaadhay magaalooyin aan weligeed mas-uul Puntland ahi tegin, sida Yubbe, Carmale, Dagmalaxagare iyo Adaabtimo. Waxaan ka hortegey barnaamijkii diiwaangelinta been abuurka ahayd ee Somaliland. Tuulooyinkaas ama magaalooyinkaas aan soo sheegay oo ay rabtay inay ka fuliso maamulka la magaxbay Somaliland, waxaana ka eriyey Carmale, Damalaxagare, Xingalool 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii Noofembar 2017-kii. Waxaan ka hortegey codbixintii doorashooyinka Somaliland, waxaana magaalada Xingalool ku soo qabtay agabkii, kaadhadhkii iyo codbixinta ee maamulkaasi rabay inuu ku majar habaabiyo dalka iyo dadkeenna Puntland. Markhaatina runtii waa ka haydeen, halkanna waa idinka tusayaa qaar ka mida, weli waa hayaa, diiwaankayga ku jiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, 20-kii iyo 25-kii Noofembar 2017-kii intii u dhexaysay waxaan saldhigyo boolis ka soo dhagax dhigay magaalooyinka Yubbe, Damagalaxagare, Hadaaftimo iyo Xungaleel, magaalooyinkaas oo ah meelaha xuduudaha xiga oo qaarkood 30 kilomitir iyo 40 kilomitir wax ka yar ay u jiraan magaalada Ceerigaabo. Saldhigyadaas oo hadda kuwa shaqeeya oo ay ka howlgalaan 45 askari oo boolis ah oo lagu qarameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan calanka iyo magaca Puntland geeyey dhul aan 20 sano cidi tegin oo la dayacay. Mudanayaal iyo marweyn, 20-kii May 2018-kii, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland ka baacsaday magaalada Hadaaftimo, idinkaana ka barqataa. Aniga oo ka dhaariyey inuu gobolka soo dhigo nin kale oo ku dhaca lahaana ma jirin arrintaas ku dhacaan yeeshay maalintaas. 15-kii Maarij waxaan hantidaydii aan gaarka u lahaa, 15-kii Maarij 2018-kii waxaan hantidaydii gaarka u lahaa aan ku iibiyey gaadiid iyo hub aan kaga qayb qaatay difaaca dalka iyo xoraynta Gobolka Sool. Haddana gaadiidkaasi, qalabkaasi waxay yaallaan jiidda hore ee magaalada Tukaraq.
Qaar ka mid ah isimadii munaasabadda shaacintiisa ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha maaragtay musharaxa ah oo haddee waxaan ku soo dhaweynayaa waaba intuu hadda halkan ka sheegay ayaaba ku filan maaragtay in la doorto. Waxaan leenahay, hadduu Ilaahay maaragtay ka raali noqdo, soo dhawow.
Munaasabaddan sharafta leh ee caawa la isugu yimi oo uu qabanqaabiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xildhibaan, marka hore waxaan ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa xildhibaannimada, xubinta xildhibaannimada oo ku soo baxay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaan ugu hambalyeynayaa musharaxnimada uu caawa halka kaga dhawaaqay, caawa uu musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka uu halka kaga dhawaaqay. Iyadana waan soo dhoweynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay khayrka iyo sida daacadnimada iyo midnimada iyo wanaagga Ilaahay waafajiyo.
Socodsona Kalsan TV, Garowe.